Waxaan leeyahay niyo waa taa way
Yaacay Soomaa, way socotaa.
Baa la wasaay.
Way ka yaaceen meesha Soomaa.
Ka yaacay, waa ka yaacay.
Waxaasaa lagu ridayaa de waxaa maaragta.
Waxa hurdadii.
Wallaahi waa suug. Inna lillahi wa inna anigoo meesha ku baktin.
Hurdadii bay naga toosiyeen suug.
Aa wallaahi bilaad aniga wax baa nagu ciyaaraya naga nagu dhalay.
Naga nagu dhalay.
Ciidanka Somaliland oo howlgallo xoogan ka wadaa aagga Laascaanood, halkaas oo lagu qabqabtay islamarkaana xabsiga lagu dhigay tobanaan ka tirsan maleeshiyaadka huwanta, hub u socday oo lagu qabtay tuulooyin ka tirsan gobolka Sool. Warkanageed ku daawan doontaan Somaliland oo markaan howlgal xoogan aaggaasi ka wada, maadaama ciidanka Somaliland ay qorsheynayeen howlgalkan inay qaadaan Ramadaanka kadib. Haatan ayaa Madaxweyne Biixi wuxuu ku dhawaaqay in la qaado howlgallo military oo ka dhana maleeshiyaadka huwanta si gacanta loogu soo celiyo degmooyinka gobolka Sool oo ay ugu horeyso magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland tillaabooyinkay qaadeen ayaad warkana ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, ciidanka Somaliland ayaa haatan waxay u muuqdaan inay qaadeen mid ka mid ah howlgalladii ugu xooganaa, waxayna dhaqdhaaqay military ay ka wadaan aagga Laascaanood. Tuulooyin aaggaasi ku yaala ayaa howlgalkii intiisa xoogan ka socdaa, waxaana ciidanka Somaliland ay qorsheynayaan inay dib ula wareegaan deegaano aaggaasi ku yaala. Waxayna tani muujinaysaa in ciidanka Somaliland ay qaateen go-aan adag oo la xiriira siday deegaankaasi gacanta ugu dhigi lahaayeen una xoojin lahaayeen hanaanka ammaan iyo kala dambeynta. Tani waxay muujinaysaa isbeddel siyaasadeed iyo sidaasoo kale in qorshe dhaba markaasi la xaqiijiyo. Dadaalkana si weyn ayuu u xoojin doonaa howlgallada. Meelaha ciidanka Somaliland lagu arkay iyagoo gaadiidkooda dagaalka wata howlgallana wada waxaa ka mid ah furimaha loo yaqaano Silinta iyo sidaasoo kale Maygaagle, waxaana halkaasi ay dhaqdhaaqyo xooggan ka wadaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Daqiiqad kasta ayaa la filan karaa inay gudaha u galaan xarunta Laascaanood, waxayna markaasi muujinaysaa in ciidanka Somaliland ay diyaargarow xooggan ugu jiraan howlgalkan, islamarkaana ay wadaan dadaaladooda la xiriira sidii howlgal xooggan loo qaadi lahay, islamarkaana aaggaasi u noqon lahay mid nabdoon, ammaan la isku haleyn kara wata, ciidamaduna u gaaraan natiijo wanaagsan oo dhanka amnigii siyaasadda. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale qaybka go-aanadii ugu dambeeyey ee bulshadu ku heshiiday. Taas ayaa qayb ka noqon kara mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Aragtidan ayaa muujin karta xalinta ajandahaas. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale qayb weyn ka qaadan doona go-aanadii ugu dambeysay, xilli bulshadu ay isha ku hayaan waxa ay tahay in looga jawaabo caqabadahan. Taas ayaana qayb ka noqon karta mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyada ayay u muujin kartaa aragtidaasi si isku mid a looga wada shaqeeyo, loo abbaaro dadaalkan, waxayna aragtidaasi tahay waddada keliya ee soo afjaridda rabshadaha, gaarista yool siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo dadaal kasta oo wakhtigiisa ku yimaada, xilli bulshadu si weyn uga hadlayaan muhiimadda ajandahan. Sidaas oo kalena qorshahan ay ka tahay isbeddel saxa ayaa sidaas oo kale dadka qaarkood isha ku hayaan, waxaana muhiimadu tahay in isbeddelo siyaasadeed markaasi la muujiyo. Aragtidan ayaa qayb adag ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey, xilli bulshadu ay muujinayso hanaanka keliya ee amnigii siyaasadda. Xaqiijinta dadaal kasta oo wakhtigiisa ku yimaada ayaa si weyn aragtidan usoo jiidan karta, xilli ay dadku isha ku hayaan aragtidan. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u noqon doontaa dhinacyadoo dhan in hanaankani ay tahay midda keliya ee ay tahay isbeddel siyaasadeed in lagu gaaro. Ajandahan ayaa dhiiro geli doonaa dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, wuxuuna noqon doonaa go-aan wakhtigiisa ku yimaada, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso dadaaladan. Waxaana muhiimadu tahay in la gaaraa dadaalka keliya ee dhinacyada horyaala, iyadoo siyaasad ahaan la aaminsan yahay in go-aankani uu dhiiro geli doono tallaabooyin siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Qorshayaashan ayaa Somaliland waxay kaga dhigan tahay inay ammaanka, kala dambeynta deegaanadani ay sugto. In howlgalladu sii socdaan, aaggaasi lagu kala baxo, Somaliland waxay kaga dhigan tahay tallaab weyn oo waqti la sugayey, waxayna muujin kartaa aragtida sida saxdaas oo kale markaasi loo muujiyo. Qorshahaas ayaana si weyn kaga qayb qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, ama aragti ahaan waxay muujin doontaa in isbeddel siyaasadeed lala yimid. Tillaabooyinkaas ayaana xoojin kara aragtida siyaasadeed, qorshaha qaran iyo in bulshadu qaadato doorkeeda. Taas ayaana muujin doontaa isbeddelka keliya ee tahay maanta in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Sidaas oo kale Dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay ajando isku mid ah, guul siyaasadeed oo gobolku gaaro iyo in dhinacyadu helaan tallaabooyin ku habboon, iyadoo natiijada ugu dambeysa ay tahay in la gaaro ajandahan, xilli dadku ay isha ku hayaan qorshayaashaas. Waxaana si weyn sidaasoo kale isbeddel saxa ugu muujin doonaan aragtidan, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan isbeddeladii ugu dambeeyey ee gobolka, xaqiijinta danahooda, xilli bulshadu si weyn uga fakarayso in go-aan laga qaato tallaabooyinkan siyaasadeed, la maareeyo wixii rabshado ah, iyadoo go-aanka ugu dambeeya uu yahay in Somaliland ay dhulkan gacanteeda kusoo celiso, iyadoo muhiimadda ugu badan ay tahay in nabadgelyada, kala dambeynta iyo wada shaqayntu ay noqdaan waxa keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay in isbeddelkaas laga wada shaqeeyo, dadaaladaasi lagu muujiyo. Aragtidaana si weyn ayay u taageeri doontaa go-aanadii ugu dambeeyey, ama waxay muujin doontaa qorshaha saxda ay tahay bulsho ahaan inay si weyn loogu wada shaqeeyo, iyadoo dadaalkani kaalin weyn ka ciyaari doonto halka ay tahay in la hiigsado dadaalada wax ku oolka siyaasadda, qorshayaal qaran iyo in sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed dhinacyadu ay muujiyaan, iyadoo aragtida ugu dambeysa ay tahay in la gaaro hanaan amni oo la isku halayn karo, xilli bulshadu isha ku hayso dadaaladii ugu dambeeyey ama ay tahay inay qeyb weyn ka qaataan go-aanadaas. Tallaabooyinkan ayaa si saxa u muujin doonaa aragti siyaasadeed, xaqiijinta dadaalo dhaba iyo in la gaaro wadada ugu horeysa ee ahmiyadda yareynta rabshadaha iyo in la xaqiijiyo go-aanadii ugu dambeeyey, xilli bulshadu si adag isha ugu hayso go-aanadii ugu dambeeyey ama ay u fahamsan tahay in qorshahan ay noqon karaan wadada keliya ee istaraatiijiga xaqiijinta nabadgelyada, gaarista yool siyaasadeed iyo in la muujiyo in hanaankani uu yahay wadada keliya ee maanta soo afjari karta rabshado waqti dheer soo soconayey. Inkastoo bulshadu tahay mid isha ku haysa aragtidan ama fahamsan xaaladaha laga maarmaanka, haddana dadka qaarkood si adag ayay kaga fakareen ahmiyaddan, waxayna keeneen dadaal siyaasadeed in lala yimaado. Qorshahaas ayaa ka qayb qaadan kara hanaanka keliya ee maanta tahay isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankani wuxuu muujin doonaa qorshe siyaasadeed, waxaana sidaasoo kale ay leedahay isbeddel saxa in hanaankaasi ay tahay qorshe dhaba, in hanaankanina la xaqiijin doono dadaal siyaasadeed, xilli bulshadu ay si weyn uga hayaan aragtidan ayaana muujin kartaa isbeddel siyaasadeed, xilli bulshadu ay difaacayso aragtida dhabta ee gobolka. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa aragtidan inay kaalin cad ka ciyaari doonto gobolka iyo istaraatiijiyadiisa, ama ugu dambeyntii ay xaqiijin doonto dadaal siyaasadeed, taasoo ay tahay in si weyn dhinacyadu u muujiyaan. Aragtidaasna qayb kale ayay ka tahay isbeddel siyaasadeed, iyadoo bulshadu muhiimad gaara ay u wada leedahay. Wadamada gobolkana qayb weyn ayay ka qaateen dadaaladaas. Taas ayaana xaqiijin doontaa isbeddel wakhtigiisa ku yimaada. Tan ayaana guul weyn u keeni doontaa gobolkao dhan, iyadoo tani muujinaysa aragti saxa. Isbeddel siyaasadeedna qayb weyn ayuu ka qaadan doonaa go-aanadii ugu dambeeyey. Aragtidan ayaa muujin karta hanaanka keliya ee ay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay u muujin kartaa aragtidan inay tahay hanaanka keliya ee ay tahay isbeddel saxa, sidaas oo kalena inay tahay qorshe dhaba in isbeddelkaasi ay tahay isbeddelo siyaasadeed gobolku gaari karo. Ajandahaas ayaa muujin karaa dhinacyadoo dhan in hanaankani ay tahay xalka keliya ee lagu kordhi karo isfahan bulshadu ay hesho. Taas ayaana ka qayb qaadan kartaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xilli si adag looga wada hadlayo go-aanadan. Tanina waxay muujin doontaa aragtida keliya ee ay tahay maanta in dhinacyadu la yimaadaan. Qorshahaas ayaa ka qayb qaadan karaa isbeddelka keliya ay tahay in si adag looga wada hadlo, lagu muujiyo aragtidooda, xilli bulshadu si weyn u fahmeen ahmiyaddan iyo dadaalada socda, taasoo qaybada ka qaadan doona isbeddelka keliya ay tahay maanta in la gaaro. Tanina si weyn ayay u muujin doontaa aragti saxa, xilli bulshadu haysato qorshayaal dhaba, isku filaansho iyo gaarista yool siyaasadeed. Caddayn ayay u tahay halka la gaari karo. Sidaas oo kalena isbeddelo siyaasadeed ayay muujin doonaan hanaankan. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa u muuqata dadaal siyaasadeed. Taas ayaana waqtigeeda ka qayb qaadan kartaa, xilli bulshadu tahay in si weyn laysku fahmo, go-aanadaasna laga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaana muujin karaa halka Somaliland hiigsanayso. Somaliland dhowaan ciidamadeeda milatariga waxay heleen xub xoogan, taasoo markaasi loo arkay tillaabooyinka ugu horeysa ee ay tahay in la qaado. Sidaas oo kalena isbeddel saxa ayaa u muujin doonaa. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaanka keliya ee ay tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana dhinacyada u muujin doontaa aragti kaba dambays leh xilli la wada qaato tallaabooyinkan.
Taas ayaana muujin doonta aragtida keliya ee ay tahay maanta in la wada qaato. Dadaaladaas ayaana ka dhigan xaqiiqada rasmiga ee gobolka jirta, xilli sidaas oo kalena ay tahay Somaliland inay arrinteeda gobolka xoojiso si u qaado howlgallo ku filan oo nabadgelyada la xiriira, bulshaduna u qaadato doorkeeda siyaasadeed. Ciidamada aagga Laascaanood howlgallada ka wada ayaa qayb weyn waxay ka qaateen go'aanadan. Haddaba tani ma tahay isbeddel saxa? Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.